Nimankan warbaahintu waa niman cajiiba. Madaxda xisbiyaday wax weydiiyaan, waxay yidhaahdaan: "Kulmiyow, haddii laydinka helo maxaa yeelaysaan?" "Waanu iska tegaynaa." Ina Cali Waraabow, Faysalow, haddii aan lagaa helo maxaad yeelaysaa? "Awalba waan iska tegi jiray," buu. "Anigu waan iska tegaya haddii hadday wax dhacaan. Haddaad dhacdaan ka warrama?" "Waanu tirinaynaa," bay yidhaah. Dadkana waa mahadnaqanaa intii ay nala shaqeeyeen. Ina Cali Waraabaa la weydiiyey, Faysal Cali Waraabe, waxaa la yidhi: "Haddaad dhacdo ka warran?" "Anu dhicista waana qaba, waan dhici jiro, halkaan mari jiray waan marayaa," buu yidhi. "Dalkana dibidaabiyo u dooni maayo." Qoladaa mucaaridkaa baa la weydiiyey: "War haddaad dhacdaan ka warrama oo Ilaahay ba aanu qadarkiina ka dhigin?" "May, may, taana weydiin." War maye, bal dee kaba warramo, ila wuxuu way dhacaan oo waa food oo dadkaaba idinka codeeyo sidano. "May, may, may, may dhicin." Horta anigu haadaa waan ka shakiyey, haadaa waan ka shakiyey. Ninka aan shakiina naf ma leh. Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam, ama bacd. Marka hore Ilaahay baa mahad leh, Ilaaha barwaaqadan indhaha u roon ee doogu daraf ilaa daraf isqariyey iyo bulshadan quruxda badan, rag iyo dumar, ee maanta aynu Sabawaa ku kulannay ee aynu ku naaloonayno nabadda iyo naacawda wanaagsan ayaan marka hore u mahadnaqayaa. Ilaahuw adigaa mahad leh. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa bulshada reer Sabawanaag ee sida qiimaha leh noo soo dhoweysay, ee ilaa saaka halka noo taagnayd, ee danahoodii iyo howlahoodii soo baylihiyey. Iyagana waxaanu leenahay si wanaagsan baa yeeshay, Ilaahay raalliha idinka noqdo. Waxaa kaloo runtii halkan aan ka salaamaya dhammaan salaadiinta, madaxda halkan socota, odayaasha dhaqanka, hablaha quruxda badan, haweenka iyo dhallinyarada iyo marti sharafta kale ee ka timid tuulooyinka kale inagu dhowdhowey Saba Wanaag. Runtii hadalkii waa la dhameeyey, raggii iga horreeyey baa dhameeyey, meel walba way taabteen. Aad waxaan ugu faraxsanahay beesha halkan degta ee aan ka soo jeedo inay maanta isa soo gaadheen madaxdoodii iyo mijahoodii, oo fakarkooda markaan arkay iyo taladooda markaan arkay aan aad iyo aad ugu mabsuuday inay yihiin dad aan la khaldi karin, dad aan calamada cascas. Calanka casi mushkilad buu leeyahy. Mushkiladdaas waxa weeye, dunida waxaa jira bahalo la yidhaha bufaalo, oo bahalo waaweyn oo dunida ka waaweyn baa jira. Bahalahaasu inta kale way miir qabaan, laakiin marka calanka cas la hor qabto, cir iyo dhul meel ay marayaan lama arko. Waxay dumiyaan gidaarada, waxay dardaraan dadka, waxay jiidhaan meel walba, marka dambena meel ay ku dambeeyaan lama yaqaano. Waxaan idinka mahad celinayaa calan kasta oo la soo qaato inaydaan noqon kuwo ku muraaqooda ee dantooda yaqaana inaad tihiin ayaa maanta halkan iiga caddaatay. Odayaashii halkan ka hadlay ee qiimaha badnaa ee taariikhda reerkan yaqaanay, dhallinyarada waxba ma oga, taariikhda ma bartaan. Berigii hore bini aadamka kale wuxuu isku gaarsiiyaa taariikhda qoraal, innagu maynaan aqoon qoraalka, gabayeen isku gaarsiin jirray. Gabayadiina intii internetka iyo moobilka la soo saaray dadkii amuumuu noqday. Marka taariikh cilmina ma lihin oo ma nihin muxuu ahay dad wax qortaa, gabaygiina waynu ilownay. Laakiin halkan taariikh badan baa maanta laga sheegay reerkan iyo qiimihiisa iyo halkuu weligii taagnaa iyo sharaftu lahaa, hadday ahayd tii Ingiriiska lala dagaalamayey, hadday ahayd tii Somaliland markay dhibaato gasho halkaa iska taagayseen ee aydaan qabyaalad ku tiirsanayn, ee aydaan qoom loo taliye ahayn.
Ee aydan ahayn qoom dhegta wax loogu sheegay aanay ahayn, ee aydan ahayn bahalaha dibida la hordhigo aan la hordhigi karin ahaydeen ayay halkan ka sheegeen. Intiina dhammaan waxaa lagu gaadhay barwaaqadaa iyo bashbashkaa iyo barwaaqadaa. Qaar baa dhaa maxaa la qabta? Allah karaameeye, anigu ragga wax sheesheega ma yihi. Beri baa qaari weydiiyeen oo waxay yidhaahdeen, warniyow Isxaaq, horta maxaad u qabatay? Dabeedna waxoogaa baan dib u eegay, waar maad naga daysidee baalka. Dabeedna dib baan isu yaro baalay. Horta ma jecel inaan xaaraan idin siiyo oo dadka waxooda aan idiin boobo. Kuwii waxaa samayn jiray Somaliland ahaa mid tigaan tigdhigay ma jiro, isagiyo ciddii uu badiyeyba. Laakiin markaan dib u yar eegay ayaan waxoogaa baan arkay. Dabeedna qolad baan kusoo noqday, waxaan ku yidhi markaan soo tiriyey, warniyo talo kuwaanaan wax siiyo ma hablaa dhalay? Waxaan arrintaa u arkay tolkay baahidu qabo hadday Somaliland guud tahay iyo haddaan qoyska ka dhashay ay yihiin iyo dowladnimadanu asaasnay iyo dariiqa aynu ku soconno inaanu ahayn dariiq maanta ina wada kafayn karayo laga haqabeelaya inaanu ahayn. Oo qof waxaa la yidhi labada nin ee walaala ah ee midna wax haysto, midna aanu waxba hayn, midna wuxuu tiriyaa inta maalmooduu walaalkii wax siiyey, midna wuxuu tiriyaa inta maalmooduu ku dulqaday. Marka dhibaatadeeda ayaa jirta. Waa sida Somaliland maanta tay weeye. Somaliland waa labadaa nin ee walaala ah ee ka gacanta ku hayaana leeyahay war sawtan halkaa geeye alaabtaa, maxaa dhacay? Kii kalena uu leeyahay tolo muxuu soo badin waayey? Arrinta hortayna haysta waa arrintaa. Laakiin maanta halkaynu marayno waxaynu ku soconnaa oo Ilaahay nala garab qabanayaa dowladaha ugu qiimaha badan dunida haddaynu ilaashanno dalkaa Ilaahayna siiyey innagoo qoysa. Somaliland waa qoys. Dalkaa qiimaha badanee wax weliba yaalla haddaynu ilaashanno oynu nabaddiisa ilaashanno, inaynu meel wanaagsan gaari doono, dhammaanteen aynu mabsuud noqonno. Maxaa qabateen? Mid baan ka soo qaadaya. Islaam baa waxay tihi, allahooya bari weynidaa buu yidhi oo qurux badanidaa, Ilaahay aabbaha uu tusi waaye bay tiri. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa anigoo degmada u soo qaaday saba wanaag, aniga iyo rag odayaaloo kaloo badan oo dhintay ayaan wafdi kaxaystay 7 wasiir ku jiraan. Dabeedna galbeed baan qabtay. Magaalada Dila la yidhaha waa maqasheen baan u malaynayaa. Dila Dili waxa weeye magaalo waxay ahayd markaa fooqiya leh. Saba wanaagna deg baanu ka dhignay. Waa magaalo fooqiya leh, waa magaalo hudheela leh, waa magaalo caalami ah, waa magaalo 100 sano ka horeysay saba wanaag. Dabeedna nin reer muxuu ahaayey Dila ah ama reer Awdala oo hadalkayga dhegaysanayay baa kacay. Waxaa ila socdaa 5 wasiiroo muxuu ahaay gobolkaa ka soo jeeda. Wuxuu yidhi Cali Maxamed Waran Caddow, oo waxyaabahan la yaabay bay ka mid tahay. Wuxuu yidhi bal maskaxdaada dib u geli saba wanaag magaalada la yidhaahdo, maskaxdaada keen buu igu yidhi. Waxaan isla askari buu ahaan jirayoo show iyadoo cariishi ah oo dhirtanu ka taagan tahay iyo baligaa Cali Macaane ayuu show maray. Dabeedna wuxuu u jeeda waan garan waayo, sawanaag baan dib soo ego, dee waa meeshii yaradee afarta dergadood ahayd. Bal magaaladana sidaa u eeg buu yidhi Dila. Sidaasaan uga fooqiyay leedahay. Wuxuu yidhi cidhibtooda adeer hallaha gooye, shantaa kula socday reerkana deegaankana magaaladaasay u keeni kari waayeen degmo, adiguna saba wanaag oo siday tahay aan ogahay ayaad u keentay. Adeer Ilaahay baan kugu dhaariyey, waxaan kaa codsanayaa halkaad ka soo saartay ninkaasaa tahaye, ninkaaga saba wanaag degmo ka dhigaye adeer Dila ku dar buu yidhi. Wallaahi bilaahi tallaahi waan kacay. Waxaan ku iminka laga bilaabo waa degmo. Sacabkaa la garaac. Waxaa haystoo madaxweynaha Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Habeenkii baan u galay. Waxaan ku idhi madaxweyne, 13 degmaynu bixinay oo sabawaan u dambaysay.
13-kaba mid mooyaane beesha dhexaa lahayd. Waxaan soo arkay magaalaha haddii 13-ka laysku daraba ka weyn oo Dila la yidhaahdo oo fooqiya leh oo waxaynu ku ilownay aynu garan weynay oo meeshaynu ka dhaafnay aynu garan weynay. Waxaan kaa codsanayaa inaad magaalada Dila ka dhigto degmo. Su'aal buu weydiiyey, meesha rabshado badan baa had iyo jeer ka dhaca. Wuxuu ihi, kuu gartaye, talow xaggeen dhul uga doonaa buu yidhi, ilaa halkan sida dhulkan balaana dunida kale maahee, hoostaa la iskaga wada jiraa. Dabeedna xaggeen dhul uga doonaa buu yidhi, wuu iga hooseeyaa. Waxaan ku idhi meesha la yidhaahdo Boorama ayaynu dib ugu riixaynaa iyo degmooyinka kale ku xiga ee gobolkaasu leeyahay. Horta sidii bay ku qaadatay. Waxaanse la yaabanahay reer Sabawanaago, ninkaa Samaroon ee Dila jooga ee muxuu ahaayey arkay awooddayda ee yidhi inaad baltanna noogu dar. Reer Sabawanaag horta saaka maalinay ka wanaagsan yihin maan arag. Intii ka horreyso dhan waxaan lahaa horta meesha meeshii berigaa degmada siistay maxay miyaanay ahayn? Waxa weeye adeer, dadka in la xaasida maaha, bini aadanka in la khaldana maaha, waxaan soconayn la hor qaadana maaha. 24-ka iskuulba, 24-kaba waxaan ahaa raggii dhigay, waxaan ahaa waxa waddanka ka jira raggii muxuu ahaa intaa joogay, aniga iyo rag badanoo imika nool iyo rag badanoo dhintayba. Horta waxa weeye ninka uu idin maxaa laydiin qabtay, hadduu shalay dhashana waxba ha weydiinina, hadduu anigayga weeye ama uu leegyahayna masaqiir baad ahayd, xaggeed ku jirta adigu intii dalka wax loo qabanayey. Waxaan kaga baxayaa hadalkii baan idinku dheereeye, hal kelmad baan idin odhanayaa. Doorashada maanta doorashooyinka hore la mid maaha, sibay u soo indhacascasta waan ka shakiyey. Ilaahay sharkeeda hayna dhaafiyo, dalkana Allah ka badbaadiyo. Waxyaabaha aan ka shakiyey waxaa ka mid ah nimankan warbaahintu waa niman cajiiba. Madaxda xisbiyaday wax weydiiyaan, waxay yidhaahdaan Kulmiyow haddii laydinka helo maxaa yeelaysaan? Waanu iska tegaynaa. Ina Cali Waraabow, Faysalow, haddii aan lagaa helo maxaad yeelaysaa? Awalba waan iska tegi jiray buu anigu waan iska tegaya haddii hadday wax dhacaan, haddaad dhacdaan ka warrama, waanu tirinaynaa bay yidhaah. Dadkana waa mahadnaqanaa intay nala shaqeeyeen. Ina Cali Waraabaa la weydiiyey, Faysal Cali Waraabe, waxaa la yidhi haddaad dhacdo ka waran? Anu dhicista waana qaba, waan dhici jiro, halkaan mari jiray waan marayaa buu yidhi, dalkana dibidaabiyo u dooni maayo. Qoladaa mucaaridkaa baa la weydiiyey, war haddaad dhacdaan ka warrama oo Ilaahay ba aanu qadarkiina ka dhigin. May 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 taana weydiin. War maye, bal dee kaba warramo, ila wuxuu way dhacaano waa food oo dadkaaba idinka codeeyo sidano. May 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 dhicin. Horta anigu haadaa waan ka shakiyey, haadaa waan ka shakiyey. Ninka aan shakiina naf ma leh. Dabeedna waxaan isweydiiyey, otalow haddii ay dhacdaba, ila waxa waa qadar Alle oo looxu maxfuudkaba aanay ku jirin, ku kastaba ha ahaadee, kuwii hore way, kuwii kale way noo caddeeyeen, qolada maxaa ka soo socda baan idhi. Mar hadday diideenba jawaabtiis inay Ilaahay xataa ku xidhaan. Dabeedna waxaan is wallahi halkaa miidaamaa ka salagla baan is idhi. Dabeedna fikrad baan helay. Fikraddaas waxa weeye, Ilaahay wuxuu halkan ku beeray reerkii dalka badbaadin jiray ee xoogga ahaa ee quwadda ahaa ee deegaankan ahaa ee la soo tijaabiyey ee Somaliland ku caanamaashay muxuu ahaye wanaaggoodii. Dabeedna waxaa lagu kala badbaadayaa bahalkaa. Dee waxaynu nidhi inagu laba tollaynu nahdo, meel dhaxana waynu naallaayo, bahashana waa tan indhaascaso, muxuu ahay biimkii ka soo baxaya wuuna weydaaranayaado, meelo shishuu ku dhacayaado, qolooyinkii kalena toose. Markaa waxaan is idhi laba arrimood baa idinla gudboon. Mid waxa weeye Doorkii hore halkaasaa marteenoo gacantiinnii labaad baa ugu rideen, ceeb kamaydaan qaadin, wax badanna kumaydaan waayin. Oo waa tii la sheegayadoo irsaaqadii dadka iyo nabadgelyadii dadkaa laydiin dhiibay. Waa labada boosoo ugu waaweyn ee qoys nooceennaasoo kale abtirsanad marka aan loo dhiibi karin. Waxaa markaa laba khidadood baan helay. Mid waxay noqotay, haddii qabyaalad laynoola kaco dadka dhiiggiisa ku jirta, shalay baynu qabyaalad u codadeen, sow maaha? Sow waajibkaa iskamaynaan ridin? Tolkeennii labaad ee bidix iyo midigta ay ahaayeen ayaa iyana maanta inoo fadhiya si aynu gidaarkaa u noqonno labadaa quwadood burcadka u ah ee aanu halkaa Ilaahay inagu dheliyey, inagu abuuray, aynu ku qiimo leenahay, inaynu cadaalad samayno si laynoo aamino, oo hadday wixii aan sheegayay indhihii casa ay dhab noqdaan, si aynu wax uga qabanno oo aynu kaana midigta ku qabanno kaana bidixda, inaynu cadaalad samayno oo aynu ugu ridno gacanteennii labaad. Ma idinla tahay? Si aynu u haysanno, muxuu ahaayey, beelkeennii dahabka ahaa, si aynu u haysanno beelkii nabadda, si aynu u haysanno kalsoonida ummaddeenna labadeenna daraf. Waar ma idinla tahay maanta inaynu codkaa ku badbaadinno dalka? Haddaynu qabyaalad raacnaan idin sheegayaa oo aynu qabyaalad codayno, qoladan codka qabyaaladda inaga doonaysaa, haddaynu codayno khatar baynu gelaynaa. Waabal arrinkaa dhegaysta. Khatartaas waxa weeye, haddii aynu codayno qolada mucaaradkaa laga helo, innagu dee meeshanaynu naallo halkan loo buayo cidna inooma dhaafi karto ilaa innagu aynu hoggaan noqonno. Waxaan ka baqayaa in laydin yidhaahdo codkiinnii marka laga helo qolada mucaaridka, in laydin yidhaahdo reerkii deegaankan ahaayow ee gidaarka ku gudbanaayow, codkiinnii waa la musuq maasuqay, waa laydin dhacay, nacal laba idinkuma yaala, ka kaco dagaalka gala. Waa halkii odaygii miskiinka ahaa ee reer Lascaanoode ilelina dhacay, muxuu waa la qabtay, wuxuu ka yimaadey nin la dhacay, waa mushkilad weeye. Marka si aan taa laydiin odhanin, waxa qurux badan inaad codka dhinaca kala siisaan. Waxay taasuna dawo ka tahay, hadduu kaasu indhaha casas muxuu ahay uu joojin waayo, waxaad leedihin adeer, annagaa tolkaaya, annagaa kaa codaynay, samada lagaagama qorin, fadhiiso, intayadii baad ku weydee. Heliba waayaan, waayahay, hadday heliba waayaan oo isyar geeshiyaan laftoodu, cidda odhan karaysa anaa ku siiyey oo halkaad sheegaysa ka soo jeeda oo kuu codeeyey, Ilaah baan inoo qorina, kursiga ka kac, waa innaga. Cidda istaas lehi ee labadaa qowlba lehi waa innaga. Anaa ku siiyey oo halkaad sheegaysa ka soo jeeda oo kuu codeeyey, Ilaah baan inoo qorina, kursiga ka kac, waa innaga. Cidda istaas lehi ee labadaa qowlba lehi waa innaga. Maanta foodku waxa weeye Kulmiye, shalayna Waddani buu ahaa. War sidaa ma isku ognaysa in dalka u nabadgelino, mise waynu weyrahnaa? Maradii casay miyaa weyraxaysaan? Aad baa u mahadsantay. Wasalaamu calaykum.